Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta baaq u diray dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo baaqooda ku muujinayay sugaan. Waa kuwan abwaanada oo murtidooda ku muujinaya colaada hareereysay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dagaalkaasi u dhexeeya labada maamul ee Puntland iyo Galmudug.
Bismillaahi baa lagu furaa baab haddaad geli, balaa lagu daboolaa qur-aan barakadiisii, bilxijaab waxaa laga dhigtaa beriya Yaasiin, wixii baraka laga dooni baa lagu bineeyaay, biidnillaahi baa lagu helaa buriya khayraade.
Dad yahow Soomaaliyeed, waa ummadda Gaalkacyo deggan, adoo dal barwaaqo iyo dilaaliya khayr ku jira, dunida kale laga helayn, damane layskama dhigee, maxaa duluglaha ku baday? Dad yahow Soomaaliyeed, colaadda ku daashatiyo dagaalku muxuu taraa?
Dhibaato jarto intanii kulmiidi, macnaha wali eed iyo eed unku xugna dadka walaalo e isgalow haayo, isku horkooyo haayo, gee walbaba layska dirow haayo, dhiigsho dhiig hegi hegaba kan i kanba kan kaleba kan dhiigshay hilaacayo, kan kalena kan kale dhiigshay laya eed unku xugna meelo, macnaha unoo haweenka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed qayb walba ay ka jiraan, nooc walba ay yihiin, maanta waxaan isugu nimida gaar ahaan kuwa Gaalkacyo ka jiro oo labada maamul ka dhexeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tuso.
Waxaan ku soo khatimayaa ummadda reer Gaalkacyo danahooda iyo caafimaadkooda iyo diintooda iyo qalbigoodu waa inuu midoobaa oo sharafkooda iyo dadnimadooda iyo ay ka fakeraan. Hadday ka fakeri waayaan, war waxaa la yidhi.
Gaalkacyo waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dagaalka. Mas-uuliyiinta labada maamul goboleed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland, mas-uuliyad baa ka saaran dadka shacabka ee dagaalku ka dhex dhacay.
Leedihiin dadka waa isla wada leedihiin, dalkana waa isla wada leedihiin. Maanta war idiin hera ma jiro. Mihii laga guuray oo 30 sano aan ku rafanayna inaad maanta gadaal ugu soo noqoteen waa ayaan darro.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Hilable, ayaa ku dhawaaqin haddii dagaalka Gaalkacyo la joojin diido ay u tirinayaan gabayo awaadina, isagoona labada madaxweyne ugu baaqay inay dagaal ka joojiyaan shacabka Soomaaliyeed, haddii ay isfahmi waayaan ay ka dhex baxaan shacabkooda.
Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariin Guuleed, waxaan idinka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inaad dhibaatada ka daysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ka daysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad amni u horkacdaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad guryahooda ku soo celisaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad idinku u gurmitaan dadka aad qaxiseen ood dhibaatayseen. Adduunka hawyawahoynine, dadka u gurmada, guryahooda uga daba taga, geedahaad geyseen ugu taga, ka soo celiya dadka meeshaad geyseen, dadka u dhisa guryahaad ka dumiseen. Ilaahayna waa idinla xisaabtamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa og yahay. Haddaydnan arrintaa ka tanasulin oodnaan si degdega ugu dhawaaqin baaq nabadeed, waxaan u fasixi doonnaa abwaanada Soomaaliyeed inay idin guhaamaan oo idin habaaraan. Bal ogaada arrintaas. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been sheegaynin, inaanan iska hadlaynin. Inta nin ee abwaanahay codsatay inay idin habaarto caqli ma leh. Habaarku wax macnaa ma samaynayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad usha dhulka dhigtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad usha dhulka dhigtaan. Waxaan idinka codsanaynaa awalaad dalkeennii muxuu ahaa wax aanan ku faraxsanayn ku samayseene inaadnan dadkeenna dhibaatada ka daysaan. Waxaan idinka codsanaynaa, waa codsi, waa baryo, walaalayaalow, nadaaya, nadaaya. Hubaad haysataan, waa ka adag tihiin dadka shacabkaana, waa maato, waa u xoog sheega kartaan. Ilaahan idinku dhaarshay, waa u xoog sheegateen, naga daaya dhibka.
Roda Cabdi Xasan, Somali News, Muqdisho.